Asalaamu calaykum. Waxaa dabcan sidaad wada arkayseenba hawada u kacay 360 degree, saameyntiisa sumcaddiisu isbedeshay Cumar Carte, kaasoo sumcadda Soomaaliya kor u qaaday. Fursadna ay u noqotayba. Dabcan khalad baa laga galay Soomaaliya, laakiin waxay u noqotay fursad kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Marka waxaan dhihi karnaa waqtiyada qaar dee Ilaahay baa wax iska wata. Wiilkaas yar, maasha Allah, sumcad buu maanta leeyahay. Waana hubaa, waxaana dhihi lahaa anigu aqoontiisa xirfadda ha kordhiyo, xiriirkiisana ha badiyo, magaca creditkana ha ilaashado, fariinta uu dirayo ha noqoto mid wanaagsan. Saameyntiisu waxay noqon doontaa qof aad u wanaagsan. Dabcan Maraykankana waxay ku noqotay dharbaaxo aad u xun, taasoo saameyn doonta isaga. Dalal badan ayaa xataa muuqaal kale ku fiirinaya. Wuxuu diidanaa Trump, wuxuu islahaa dadkii aad garbage dhehaysay in yani garsooraha ugu wanaagsan ay leeyihiin ma wanaagsan ee dalka ka celi, laakiin waxay ku noqotay si kala ay ku noqotay. Waxaa la dhihi doonaa haddii khalad yar dhaco, dee garsoorihii u wanaagsanaa isagaa diiday ayaa la dhihi doonaa. Marka taasina waxay ku noqonaysaa image, bad image bay ku noqon doontaa hadday anshax ilaalinayaanba. Wuxuu watay midda kale passport diplomacia waxaa loogu dhuftay. Xaq bayna u leedahay dowlad walba inay siiso qofkay doonto oo dowladdiisa ka mid ah, dalkiisa ka mid ah. Fiisana wuu watay. Marka wixii lagu diiday waxay ahayd xenophobia, naceeb keliya unbayd, cunsuriyad ah. Taasna waxay ku noqon doontaa ayaga ay ku noqon doontaa effect. Waan idin salaamaya dhammaantiin.